بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. الفصل الأول في ماهية العلم والفقه وفضله. Fasalka koowaad si sheekha ha sheegay shalay muqadamaahan insii may ku hadlay maahiyat lcilm, cilmiga xaqiiqadiis walowsayey, iyo walfiqhi wa maahiyat lfiqhi, fiqhiga maahi ahaan ama xaqiiqahan walowsayey, iyo wa fadlihi, fadli fiqhi, fiqhiga fadiiladiis yalla inku hadla in shaa Allahu tabaaraka watacaala. Qaala rasuulu llaahi sala allahu alay wasalam, rasuulka alla meeray: dalabu lcilmi, cilmiga barashadiis, fariidatun waaye, waa shay farda calaa kulli muslimin, qof kasta muslim ah, iyo wa muslimatin, gabar kasta muslimada iyo faradka ah. Marka sheekh maadaama us mowduuc sulbijii ku hadlaayay fii maahiyati alcilmi, maahiya xaqiiqada lera cilmiga xaqiiqadiis, cilmiga mayeysiis, cilmiga xaqiiqadiis iyo fiqhiga iyo fadliga ku hadlayo, fadlulcilmi walfiqhi. Fiqhiga waa qiib kumid a cilmiga waay maylan xusay lisharafihi, sharaftiisaasi gooni lahanka biyi. Marka xadiidkan ka bilaawday, xadiidkan Anas bin Malik radiallahu taala anhu iyo rasuulku weriye, culummada oo culamaa sunna ama culamaa dawaawiin, culummada musanifiinta raga weriyey may kumid Alxaafid Ibn Maajah iyo kumid a, saasoo kale may kumid ahaa Alxaafid Ibn Cabdilbar, xaafid Almashriq iyo kumide, kitaab yilaraw Jaamic Fadl Cilm iyo ka xuse. Saasoo kale Alimaam Albazaar iyo Musnad iyo ka xuse. Xadiidka saxiix waaye, walaa ma yeela kahaysida qiibta dembe oo xadiidka dheeri haan leyma waina daalib alcilmi latastakfiru malaa'ika iyo qaada xadiid dheer waaye. Laakiin calaa kulli muslimin inka ikiya sheegayaan culimmadaas wa muslimatin dan meel raay masugun ya raayan, lianna calaa kulli muslimin hoob leera muslimatin leer ma baahan. Limaada? Yani baabu taqliiba leera muslim lankum muslimin hoob leeri, yani may ka dhiyayha, yani adhakar waluntha isku mid aan ka dhiya, lankasta muslim ah iyo cilmiga barashiis fariidakii. Markuu sheekha raxmatullaahi caleyh xadiidkan ayaa baabjii ka bilowday soona tamil raay baabkan, yani xadiidkan tabaruka iyo ama ka bilowday wala wallahu aclam. Laakiin wa fadlihi baa jirtayda, fadlu cilmi baa jirtayda. Xadiidka markuu may deelinaya alxadiidu daliilun calaa fadli cilmi, cilmiga may buaha fadlijay iyo ratay raadintiis fadiilada yeelata iya ku hadlay. Xadiidka sii dheeriyada daalibulcilmiga malaa'igta Ilaahay istikfaar weydiisaas lari axaadiistiisu ogayteen oo fadlu daalibulcilmi iyo ku mideeyey. Ilaahay subxana wa taala maray faclam annahu laa ilaaha ila Allah. Aayadaas may sheegase towxiidka nafsadiis may ku maryaase cilmiga ku marya, kama qaal Bukhaariyu raxmatullahi caleyh: baabun baabulcilmi qabla alqowli walcamal. Cilmo iyo ambaabeer inta gool iyo camal ballan gudubna. Ilaahay subxana wa taala may kale eray sanurihim aayaatina fi laafaaq wa fi anfusihim xataa yatabayana lahum annahu alxaqu yar. Marka taas daraadiye in may la raay xaqa idaawshi, xaqa cilmi ka idaaday, xaqa ma idaado ilaa bilcilmi, in ogaa la hela maa. Qaala mualifu raxmatullaahi calayhi ma bar iclam ogow ayuha daalib annahu laa yuftaradu may ka farad weelow calaa kulli muslimin, muslimkaas may ka farad weelow dalaba kulli lcilmi, cilmi kulli jenis dalaba, wainamaa yuftaradu calayhi may laka farad weelay dalabu cilmi alxaali, cilmu alxaal, cilmi la raw inus barada yalla ka farad weele. Iclam ogow annahu laa yuftaradu may ka farad weelow calaa kulli muslimin, muslimkaas may ka farad weelow dalabu kulli cilmin, cilmi kulli jenis dalaba, wainamaa yuftaradu calayhi maylay laka farad weelay dalabu cilmi alxaal. Cilmu alxaalka markuu may noqday cilmu usuulidiin, diinta usuule inuska tawxiidka waxyaabaa Ilaahay barashihiisa ee Oo rasuulka sal slam barashadiisa diinta islaamka in daliilka barada ee marka saas. Alimaam Mujadid raxmatullahi caleyh, Sheekh Maxamed Cabdilwahaab Atamimi Annajdi, risaaladiis yarayti usaka eraay oo may erayha lanka muslimka may lahayn usu barada macrifatu rabb macni macrifatu alcabdi rabbahu wa diinahu wa nabiyahu Muxamed sala Allahu alay wasalam, in lanka sideed shay usu barada, usuul diin usu barada, cilmu fiqiga, waxyaabihii salaadii soo jeega tacalluq inuu barada. Cilmul xaal yaa laga eray. Cilmul xaal mayba waxyaaba lanka markaas ka dhajara uusan baahan yaa laga jeeda. Fainahu yuqaalu may la eray afdal cilmi, fainahu yuqaalu, fainahu ana alxaala washaana yuqaalu may la eray cilmu lxaali afdal alcilmi, cilmaka anka fadl badan cilmu lxaali waay. Wa afdal camali, camalka anka fadl badana xifdu lxaali. Ahi xaaladan tanga marku may ka jeeda ti mustaqbalkaa ku horjeedi ma jirta. Alxaalu hatoogda may ku horjeeda mustaqbalogda may gaasan ku jara maadda yeeda may ku hadlaa waa lagu hadlaa may baa cilmu lxaali may baa cilmu maa yakhusuhu wala sacdaa isu khusay fi diinihi wa dunyaahu, wala sacdaa diintiisa adduunyada khusay iyo may la raay sheekh si sheekh ibn sheeg doon. Mathalan ka baac mushtar maaha may khusay axkaam albaaci inuu barad intii uusan galan garsoora galay mise maamula galay maaha inuusan kas way axkaamu alidaarati wasiyaasa inuusan kas ugaarsidinagdi maaha axkaamu sayid inaad kas wadabaa'ic wali xalaale wali xaaraan in lanka kas hadba wali lankaas markaa iska sugunyi camal is markaasi us ahay camalkaas inuus meel raaye cilmiye shareecada Ilaahay, diinta Ilahay lagu qabto inuus kaso iyo ka waajibaas daalibul cilmi waay. Mathalan inuus barado waay yani dalabkaas axkaamta ka tacalluq shuruudi. Shalay ma sheegnay dad fara badan cilmigan ka aflahan leh. Limaada nimankaas may ku tabana la eray yani shuruudi cilmiga iyo ku taban waan may gefina dariiqii gefina hayr. Marka taas dalika jeeda afdal cilmi, cilmiga aan fadl badan cilmu xaali waay, ay xaalihi xaalad iska sugan yahay laga jeeda fi salaatihi mathalan wa sawmihi wa xajihi waxyaabihii lamidka. Wa afdalu alcamali, camalkan ka fadl badana xifdu lxaali, xaaladaas in la ilaaliyo waaye min almanhiyaat walmubtilaat walfasad, waxyaabihii Ilaahay dadku reebi iyo waxyaabihii walburiyow, waxyaabihii walfasaadiyow, waxyaabihii walka guulaysadow in lanka markiiba kaas. Liannahu laa yuujadu cilmun wa camalun, ma helaa laka eray cilmo iyo camal laysa fiihi fadlun banka sugnaan ma hela wa eray fadlo banka sugnaan ma hela wa eray. Allaahuma marka lagu reeba cilmu sixir kaas baraka ma leh, wa cilmu laa yanfacu, cilmu lan taraana jarisun kaasi maka jiraan. Afdal cilmi cilmu lxaali wa afdal camali, camal ma fadlana xifdu lxaali, xaaladaas in lanka ilaaliyo mana wamaa yakhusuhu wala geeji iyo maalintiis khusay in lanka ilaaliyo iyo laka jeeda la eri. Badan soom baa la rog shahr Ramadaan laga jarma wala shahr Ramadaanka khusay inaad xooga saarto. Zaki la rog lanka zakada inuu dhiibo. Salaada gali maaha in salaadaas ilaaliyo waqtiga tukada, yani afdal camala kaas ah. Wayuftaradu meelish fardiyay cala almuslimi, lanka muslimka meelka fard welay dalabu cilmi maa yaqacu lah fi xaalihi, in uusa cilmi raadi, dalabu cilmi in us raadi, dalabu cilmi maa shay cilmiga inuu raadi, shaygaasoo yaqacu lahu andhew fi xaalihi xaaljeeda, ay fi ayi xaalin kaana, xaaladda iska sugnaada. Fainahu laa budda may qasabah lahu min asalaat, in tukado lanka muslimka ee qasabka Ilaahay ka waajibi. Fayuftaradu calayhi may la koljii faradkaha cilmu maa yaqacu lahu fi salaatihi, salaadiis walaagi dhiya oo cilma inuu iskaas waay saata taala ceeba taal lankaas kuisaysay masaajidda wal kas warsada ila salaad hasku ko isku tukadahay. Xudayfata ibn Yamaan lan tukada argay meegasan sin tukadaas yar 30 sin ama reele, wallahi ma sallayta, weliga hor ma tukan hatay markii bilaabanama ma jira walow se tukaday wal salaad ma hayno ahi.
In markun salaad markaad musaafir eta, markaad muqiim eta, markaad jirita, tayamumka, dahaarada, wal alla wala salaadun cilaaqa bila in lanka kas yeeda salaad la ere. Ay shay dumad ale walan la raayan lo itmanin sheegay lanko bilaameytis dilaa wada ka fure meel hay tukada er bilaante ma eray hay tukaday. Markuu ma eray likii arrantii markan shuruud far badan iska riiree jirtay bilaameyta shuruudii ku kharibantay. Markuun dad leeyahan go'aanka ma qaadano marka dambe hanagada meer islaantuntan ee ulmi warsay li inago fadeer islaantun koo furunta maakii inagadaasoo dheer. Markii dambe lankoo dhugulahay meer islaantu horta tukoy dhabu wala salaaday ma tukoy dheer islaan wal yasuu biday bimale markuu han salaada weer wala ma ansa markuu sidoo dhan wala ku jiran, laakiin almuhim ariiti salaadi suubiye wayti. Markaas may bareen salaad may salaadan kaas salaad markii shuruudiye iyo arkaantiye iyo sunantiye iyo hay'aadtiye abcaadii la gudud iyo salaad leer waa ilaa salaad ma eh dooga meelaha koobis. المهم لك جيدة لانك أو تكذا فإنه فيفترض عليه علم ما يقع له ولا في صلاته بقدر ما يؤدي ولا يسجد به فرض الصلاة قدو بقدر ما قدر جيك واجباس قدر كاس علمه يؤدي به كجوده فرض الصلاة صلاة فرض شيء ويجب عليه ما واجبه ساسو كلا بقدر ما يؤدي به الواجب واجبك ولا كجوده قدر جينا السنة واجبة كنغداس واجب كاس ولا اسك دير لك جيد لأن ما شيء يتوصل به لكديرو إلى إقامة الفرض فرض قدشيس يكون فرضا هذا ظهارة كمده وما يتوصل ولا لكديرو به إلى إقامة الواجب واجب أوغوشي قدشيس ولا لكديرون يكون من هذا واجبا واجب هذا ور. وكذلك ما يلتوها في الصوم صوم نفسه لما نفسه ديس ولا واجب ولا سنة وحابك إلا كاسو لفده علم الصيام إنه كاسو لفده. Unama handhigooni dad 100 gees soomo 100 gees soomo ka dembigu ajar may ku helo meelay rasuulka sala allahu alay wasalam diidi soonka fadlan siyaamu Daawuud waay in gee kula soomo gee kula furo waay, laakiin 100 gee iskiina laakiin in sooma yani diinta islaamka ma qabta soongaanuga la eraa may la eraay kaas ajar ma leh. In lanka haddii onata ilaahay caabudo may la faday wala ilaahay ka caabudo inuusan cilman lahaado. Wazakaati wa cilmi zakaati zakada cilmi in lahaado amaba in kaana lahu maalun haddii uusan xoolo qabo. Walxaji wa cilmi alxaj xajka cilmi inuuskaas waay in wajaba calayhi haddii ka waajib meegalan hajaasay ibirjaanadaas ilaahay mayna tusay dad carafaad ban seedan kolkoo dhatun wala isku fadheedeen qaar kumid meela sigaarka iskugu dhuugeen sigaar afuufeen le asarka la deerir meelaha ku noqdaan carafo lugtiyo ma geliyaan haji inta ka leeyin dad badan walku hadlaawsan dad badan dawaafka hadlaaya dad badan xijriga mare xijriga lanka mare dawaaf jimi jar sin hor lanko la hajiisii ma eray nabiyo ka salaam yeer dadka iswareegdayn buu argay ananta magaalka rasuulka loo ahaay ma eray la koyle may faane ka salaam yeer may kale culimada sheegay jirna bilaamay reewanga yaa xajka la ka argay toddobaatmeydii 3 sano roogta may taray sanadii koowaad xaji aadayn hajiyeter sanadii lamaadna awkeen haji dookun hartagay ku haji hayter ariiray gablant aana beel ad isku hajiiday xajkaan loofado may tiran xajku abrooge markuu hata ogdaa yosay mayna qadaa ana ogdaa cilma dorisheenas ogdaa lanka ilaahay tamkiintina sii may walan ku fisaadahayn cilma lahan. وكذلك في البيوع يلتو إن كان يتجر حديث التجاري سدونه إنه سكاسو لفظه haddii axkaamul beeci wali ontay xalaali xaaran baadan kasaan inaad ganacsata ma inaad kasto wali xalaalkin wali xaaran ko ah may lamid ah guurka lamid ah haddii axkaam xuquuqu zawjayn ama axkaamu zawjayn haddii lankan kasaan mise gibirtan kasaan in yalan guursata ma laano may la guurku axkaamo ku dhaladaas iidan tir badan ya ku dhaladaas qaar may kumid ah islaanta lagu faday qaar lanka lagu faday qaar lamaaday wada jir lagu faday iyo doon dhisan buu ahaa farjid iyo idaasa galaas kullu in yana cilmi jalla kaso yala faday.
May lamid ah mucaahadaadka iyo mas-uuliyaadka dadka qobdaayaan iyo lamid ah jamiic alacmaal wal alla wal lanka musunka ee qobdo markaas ka shaqeeyo, beer nagatoy, xirfad nagatoy, nooc kasta nagatoy, inuu cilmi je barado la faday. Ila Muhammad ibn Hasan ash-Shaybani yala relankan Abu Hanifa saaxiib shay waaye. Abu Hanifa wa saaxiba wala re Abu Hanifa dadban wal habar, laakiin sidilan caan ah, sidiida lamalan sii caan ah. Sidiidan guud ahaan meel ray Alqaadi Yacquub ibn Ibrahim Abu Yusuf Alqaadi caankii kan lamaad meel ray arikan hata hortan yaalo magaashi meel ray Muhammad ibn Hasan Shaybani yala ray. Labada aan ka caansan may ka jara ari kala Zufar la raw yalla ka dare lamalan caan ah waayeen. Markii dambe Imaam Shaafici la kulmeen dayda cilmaan bardan haay. Muhammad ibn Hasan meel ray raxmatullahi alayhi: alaa tusanifu kitaaban fi zuhd? Kitaab oo xagga zuhdiga musannifaaso yalla ray. Qaala mare sanaftu waa may sanafay kitaaban fil buyuuci yar buyuucda wal shalgadashadii ganacsiga baac mushtarka ba kitaabku gor yar. Yacni mayna jeede الزاهد مالك jeede zaahid ayo huwa ma yataxaraz lanka ku dhowrsada way ani shubahaati shubhooyinka lanka ku dhowrsada, wal makruuhaat makruuhaadka lanka ku dhowrsada way fi tijaaraat gacan mushtarka marka la roogo, wakadalika fi saa'ir almucaamalaat dhammaan mucaamalaadka kale lamid ah, walxirafi xirfooyinka lamid ah. Zaahidkaasu zaahidka sida nasaarada ama dawaa'if kale muslimiinta kumid ay markadam aan fahmin galada oo ah in lanka reernan waaldan awlaadnan dhalna jafto jafto meelo gala gaanug idadiinhan meelo isku ka jaro ana sa zaahidka ahaa er. Jihada islaamka ma ogol lanka muslimka inuu shaqaysado, in xoolo kasbado waaye. Xoolo kasbashada ba zaahidnimada ah. Hoob adiba xalaalbaha ka sabaaso hatan meel xalaala ka biyaas, meel xalaalna ha ka sabaas, meel xalaalna ka biyaas, zuhdiga keendhay mid kale lan nafci yimin gadaas ummad kale lan tareen gadaas. Haddii laakiin aad dhom adiib in aad shilada la ka beela nagad dad kale culayska nagad kalan calaa mawlaahu nagad yada qiimo ma leh. In lanka markii matalan damu dunya lagu hadlo, adduunyada la damiyo markeeda may ka jeeda adduunyada oo natay kheer kale ka deero may ka jeeda, laakiin adduunyada iyo ka odoonsadaaso ad cabdu diinaar annagadaas yaa laka jeeda maayo. Adduunyada oo natay ad meel raay yani ilaahay inka dhawaadaso wasiilo ka weeldhadaas. Matalan maalka adduunyada asal maal ogda maalka may la ray almaalu fi nadri muslim alwasiila lilgaaya. Inaad xoolo kasbato xoolahaas wasiilo maaye, shay ad meel ka deerayso ma hadafka asal aad letaba maalka ma ah ila maalka ma weydiyaas dan kale ka deertifaas. Wa min huna ma yarayha zaahid may la ray huwa ma yataxarazu waa lanka isku dhooro way can shubahaat waxyaabihii shubahaadka iyo walmakruuhaat wakadalika almuxaramaat. Inkasta shubhada waman waqaca fi shubahaat waqaca fi lxaraami ma hanarna xadiiska rasuulka saasahay. Wakadalika fi saa'ir almucaamalaat walxiraf mucaamalaadka iyo xirfooyinka dhan in lanka saadiq hada fi iimaanihi inuu samay la raay amiin haad amiin hada saadiqna hada been baroy baraha nagay baroy iyo erilankada basar baroy been baroy baraha nagay baroy erilankii dadka ganacsiga xirfooyinka baray in lanka been sheega ma kullu saanicin kadaab wa abuuhum xadaad ya carabta eraas lan kasa sanaale ee been loo waler usoo lanka kobogo ansuubiyo matalan yako kale koba sheene korsurun kan dhikay kan leen suubiya kadkii korsurun leen weele shirqaan ha kan walan tole igo kan walan tole le hatan ko kale kan korsurun wala jin bobsi kan waa mogon yogdad. Kullu saanicin kadaab wa abuuhum xadaad. In saadana markan diinta islaamka magaabta in been la sheega magaabta bariga Afrika ilaa galbeedka Afrika ilaa wadamada koonfur bari Asia islaamka may ka deeri an dariiqi tijaara, laakiin tijaartaas may ahayn dad muslimiin ahaayeen oo run sheegeen aamin eh xalaal mirite oo ahaayeen akhlaaqdiyo iyona tii samaantiyo iyo dadka kanuunin hitaa birshi dad cilmi leh mahayn, laakiin haddii cilmi baan lahaa toofaas haddii lan dariiq saxiga sugan ata akhlaaqda wanaagsan yalla kii rahay. Wa kullu man ishtagala bishayin lankaas iska mashquuliyo shay minha min alxiraf walmucaamalaati kumid ah yuftaradu calayhi may faradka naqdaase cilmu taxaruzi cilmigii isku dhoorifadi an alxaraami xaaraanta isku dhoorifadi ya waajibka cilmu calayhi may yuftaradu calayhi may korjeelaka farad weelay cilmu taxaruzi cilmigii isku dhoorifadi an alxaraami xaaraan isku dhoorifadi yalla bare walka ahi maylka eray.
Wadalika yuftaradu calayh meelka fard weelay cilmu axwaali alqalb, qalbaga xaaladooji, xaaladoogaas cilmo joo la bare oo may kumid ah maalan min atawakul, in lanka lan alla tala saarada wey, walinaaba, lan ilaahay inaga badan inuu eey galad haddii gal markiiba ku toobisheeno, haddii wal haraan markiiba isku nagaw, haddii dembi gal markiiba ku istighfaarsadaw, wal khashya, lan ilaahay ku obsoo inuu eey, waridaa, lan ilaahay yani xugunji raalle ka inuu seeyo, aridaa bixukmi illaahi tabaaraka watacaala. Sifaadka acmaal qalbiga ku meelata idhaaru cajzi leeyahay tawakulka meel jeede inaad ilaahay mawjid inaad caajiz eete, iyo wal ictimaadu cala khayr, in lan kala aadan cuskadaan oo ilaahay leey tala saaradaas. Sallama amrahu ila Allah, waa lanka arrin ilaahay dhiibe lare inaabada maaha الرجوع إلى الله تعالى والتوبة والخشية ما يبغى الخوف من الله وتعالى إلهي لكم رضا ما يبغى بحكم الله تبارك وتعالى وقضائه وقدره إن رار لك نقض واي. فإنه واقع كرديا واي، فإنه أرنكا واقع كرديا في جميع الأحوال، حالة كل جو يديه آهي. وشرف العلم، علمك شرفتيس لا يخفى ما قرصمو على أحد ما هو قرصمو، إذ علم ما أتاه هو علمك المختص كان لك جوني ولا بالإنسانية بني آدم كان إلهي ما جوني ولا ها علمك جوني ولا ما يرهي، لأن جميع الخصال لما دبعدها إيه حالتها نولها كسوجين سوى العلم، علمك مركز القرابة يشترك فيها الإنسان، إنسان وداك سده وسائر الحيوانات، يشترك ما وداقي فيها الإنسان إنسان وسائر الحيوانات نولها أنت وكال وداك كالشجاعة جيسن والجراءة ديرد والقوة أود والجود سخنمذ إداخسنمذ والشفقة نعرسته وغيرها سوى العلم مركز القراب. ما اللي بيها تيكو كرامة بدن وحيوان محترم waa geesuu mado geesuu adiba ku warqabta mar labaad waa muxtaram waay lan walkaas isku dilo meelkaas madhiya may la ree maagmaaga may raase libey mooradhi mindheerlaygaadi milshay ma elik magaamshay ma libey wiinow haduulay mooradhon oonatay buut hadhii in mindheertalay ku gaada wala suluku sugow ma waa lanka keliya waay. Haddii aad yas koo araga keen cafiyaan, haddii aad ixtiraamtona fara koo qaado si ragnimo, haddii aad baal marto ma ka haysta, laakiin fuliynimo iyas labadaas sabab koo araga ma ka cafiya. May kala jirtee safaasafa ma ka dhiyo waraabaan waad aragtay matalan xusnul jiwaarka iyo natamil arraay waa inis ogolaanshada xayawaanka deero ma wala ishela may bo walaalihiis aan ka weeri la aamayan may la array waraabo walaalshay walan dilay la array shanti waraabo bahalayn kolay wal dilay hanka wal madili kora masaakiin wal biile kaas walaalshay biile may kala jirtee deriskana may ba dhooreen taas ma la array xusnul jiwaar. Tan kale may buaha daacadnimada in shaqada daacadku naqdaan walayo mas'uulku in awlaadii ciyaalkii ku tabeen walaaladii iyo daacad ingay meel array rafaad soo ka dilo ardan waraabo meel array hoji henriig indiidi awlaadisi hinjir mkii dheela soo leeray intaasina markuu sifaadkaas xoolo leeyin sakhaawanimada iyo quwada iyo juudka iyo shafaqada in naxariista doorada naxariista ardan yani awlaadiisan ilaalisid yani ilaa afartankii geen korey wala awlaadka ka dhawaan buufahayd lafaajo walman xisaabay siwa alcilm. Marka bani insaan insaanka may gooni ka cilmiga يا إلهي نقول ويل ما هو شرف العلم، علمك شرفتيس لا يخفى على أحد قفن مقرصوم إذ علة ماتا هو علمك المختص كان لك جون ويل بالإنسانية بني آدم نمذا ولا إلهي بني آدم كشرف كجون ويل وعلمك هو علمك بني آدم ما لن ألقى لي هستراي ما weli ma ilaabay bani aadamka ma leeyahay dadkan ka dhug doran ya sancada gacanta inka ya ma leeyahay inka adka ya anka doran la leeyahay. Xikmada ma raase lowlaa xubu sharaf ma tucallima alcilm, haddii sharaf wali jeelin hadafan cilmo may baradafan lana sharaf may deeri karo ilaa cilmi ilka deeri. Walowla shahwatu lanqarada nasl, haddii shahwo ilaahay jirkaan ka warfan naslaga goofadi maylay dadkana awlaad mada fadaayaan marka, laakiin ilaahay may buaha shahwada dadka jirsho geliya sababtee ilaahay bani aadamka taranka ka suubiyo umadana ya Dameer may la eray da'iko hirto daaminji reero way ma erana dameer da'aha ka harto ayaa daaminkiisa i burburaan eraas. Unuuna may erana dameera mayl warsay aw dameer ada dameeray tun subakin haraati hayte rafaaday gooyoga burburana ma ilaha kii rideel er rungaha dhib waaba gabe, laakiin may in rafaadaha eray ay dameerle ay dabargoona adduunyada lagu waayna in rafaadaha eray ya erilike oo waaday meel eray markaad may gasheenay may gasheenay markuu qisada walowla shahwatu lanqarada nas walowla alxumaqa lamaa cumirat iddunya. Haddii dabaalan jarafadna adduunya ma cimiro fadna le lan waayele waa mayba dhowr malyan sarmay ka dhisay cirkaas weesaas ay rogdoon magabada mayn dhis sar ilaa hogor la galaasoo dhisahay isku musku waana may ogiya xaqiiqatan dhowr sin la in noolada doono dhadhaangnimo injeyte la hilo isu dhuglaha fan yom weel fan wa bihi bilcilm. Marka may arni id huwa almukhtas bilinsaani lana jamiic alkhisaali dhammaan xaaladaha jaran siwa alcilm marka lagu reeba yashtariku fiiha may widaagay alinsaan wasaa'iru xayawaanaat ya wadaagsadayaan wal xayawaankii la widaag markuu adiga xayawaan shirki ka itiin faangnagadaayna amaangnagadaayna. Marka taas daraadii ay geesinimada kumid ah, jur'ada kumid ah, quwada kumid ah, juudiga saqona kumid ah, shafaqada kumid ah, wagayraha siwa alcilm marka lagu reebo. Wabihi bilcilmi adhara Allahu tacaala ilaahay maha ka daahiriyey fadla Aadam calayhi salaatu wasalaam cala almalaa'ika, malaa'igta isku fadl badanyi cilmigaasaa ka daahiri. Wa amarahum bisujuudi lah, waana ilaahay may amaray in sujuudan male maalin shubuha wala barada. Wacallama Aadama alasmaa'a kullaha uma acradahum cala almalaa'ika faqaala anbi'uunii biasmaa'i haulaa in kuntum saadiqiin. Qaaluu subxaanaka laa cilma lana ilaa maa callamtana innaka anta alcaliimu alxakiim. Qaala yaa Aadamu anbi'uhum biasmaa'ihim, hada in sheega leh. Falamaa anba'ahum biasmaa'ihim qaala alam aqul lakum inii aclamu ghayba asamaawaati walard waclamu maa tubduuna maa kuntum taktumuun. Markaas إذ قلنا للملائكة اسجدوا لآدم فسجدوا إلى إبليس أبى واستكبر وكان من الكافرين. وهكذا إلهي سبحانه وتعالى آدم ما يكفضل علم الأسماء كلها علم كست أسماء إنه لبريلر. وبه بالعلم يا راس يا أظهر الله إلهي ما ظاهر تعالى فضل آدم، آدم فضل عليه السلام على الملائكة إنكم فضل بدني. وأمره وأنا ما أمره بالسجود لا إن سجودان سجود انحناء إلى سجود وضع الجبهة إلهي ليلة إنه جبهة كل لك إلهي أنقونت أحد كلمة ينصوبيا. لكن سجودنا جمال رأي سجود انحناء إن ولا لانفور سوسل إرن يا ذلك جيدا ديمي شرعوين هور دين ترنيا شرعوين نبيالك هور دين توليسكت دين معناها نو موسى دين تسجون أير كورتان ولك دنباوي دين الأنبياء كلها حاليا طلع دين الإسلام كون لكن ما لك شلهاي شرعوينك marka shareecooyinka hore waabka binaaway telerin tan Nabi Yuusufba awshay iyo aadis iyo natay walaalis in sujuudan hayd. Markaas sujuudaas ma leere sujuudul inxinaa ila re waa sujuud oo ixtiraam iyo taqdiir alayo. Marka waa amarahum ma amaray bisujuudi lah inan sujuudaan. Wa inamaa sharafu lcilmi wa inamaa sharufa dheed ay ku hadlayna wa inamaa sharufa alcilmu cilmigiiyo sharafoowey. Sharufa marka horeba faacula kuwaasida bidaliil masdar shariif maga kuwaasa sharufa fahuwa shariifun, karuma fahuwa kariimun, dacufa fahuwa daciifun, saasa la kasheenay. Wainamaa sharufa alcilmu yalla sharafi cilmiga sharafoowi likownihi ahaanshihiis wasiilatan dariiqatan yami dariiqan aya ila taqwa rab obsinga dariiqan allatii taasoo yastaxiqu biha taasoo kamutayso almaru qofka bani aadamka ama qofka jinniga eh alkaraamata cinda Allah ilaahay orohis in laga karaamay wasacaadati alabadiya i guul ona guul oo abadul aabidiin ah inuus helay yala ka eri. Wainamaa sharafu lcilmi sharufa alcilmu cilmiga sharafoowey likownihi ahaanshidiis cilmiga ma iya cilmiga la sharaf intare majhuul inkaa loo ficilka majhuul ma ah marka hore facula ka koyma ya. Wainamaa sharufa alcilmu cilmiga sharafoowi mayka sharafoowi likownihi ahaanshidiis wasiilatan may wasiila iyo wadiiqan ayaa dariiqan ayaa ila taqwa rab obsin ilahay lagu obsada allatii taqwadaasoo yastaxiqu biha almaru lanka ka mutaysdow oo ka mududow alkaraamata in la karaamay cinda Allahi tacaala iyo wasacaadata alabadiya iyo liibaan abadulaabidiin.
Kamaa qiila sida laga eray limuxamed ibn Alxasan ibn Cabdillaahi raxmatullaahi calayhi, yama eray suuse laga eray ma eray: tacalam fa ina alcilma ziinun liahlihi wafadlun wa cinwaan likulli lmaxaamidi. Ya eray shaacirkan: tacalam fa ina alcilma zaynun liahlihi wafadlun wacunwaanun likulli lmaxaamidi, wakun mustafiidan kula yowmin ziyaadatan min alcilmi wasbax fi buxuuri lfawaa'idi. Tafaqah faina alfiqha afdalu qaa'idin ila albiri waltaqwa waacdalu qaasidin, huwa alcaalamu alhaadi ila sunani alhudaa, huwa alxisnu yunja min jamiici shadaa'idi. Faina faqiihan waaxidan mutawarrican ashaddu cala shaytaani min alfi caabidin. Maylan aray tacalam baro leeri faina alcilma cilmiga zaynun may Jamaal angaya liahlihi elshay Jamaal angay ziinan ay zaynun liahlihi ehelshay ziinan ay wa fadlun waa fadlu waay wa cunwaanu may kaalman ayaa likulli maxaamidi mahad kast iyo sharaf iyo kaalman ay wa fadlun fadlu waay wa cunwaanu cunwaan kaalmo mayn ayaa likulli maxaamid maxaamid kullijo wal kasta la mahadiya wala reeya. Wa kunhaa mustafiidan kofaa'iso kulla yawma maalin ilaahay geli ziyaadatan ziyaado kororsoy min alcilmi ah wasbax dabaaloy fii buxuuri lfawaa'idi faa'iidooyinka badoojo dabaalo yar. Wa kunhaa mustafiidan kofaa'iisda kulla yawma maalin alla geli ziyaadatan min alcilmi kororsi cilmaha keen kororay ma ibirka hanagatoy iraabta wal haka diri aaday abka markii anjeeraha ka siin bawal laga eri ibirka hanagatoy wal dheeradeeda geeka keen ziyaadeen ada sheegadaas ay wasbax dabaaloy fii buxuuril fawaa'idi faa'iidooyinka baxarjo dabaalo er ay tafaqah kas yeeri faina alfiqha fiqhiga afdalu qaa'idin waa hogaamiye kan faylahan badan waa ila albiri samafalka iwa taqwa raboobsiinta wa acdalu qaasidin ka anka toosnaan badan waaye waa in toosni lanka qaasidka meel an socda waa lanka anka toosna badan wa acdalu qaasidin o wa acdalu maqsadin arkorta qaasid bimacna qasdi laga jeeda. Tafaqah cilmiga fiqhiga baray diinta axkaamta shareecada baray fa ina alfiqha fiqhiga afdalu qaa'idin hogaamiye kan fadlan badan waaye oo kiin hogaamiyo ila albiri samafalka wataqwa raboobsiinta wa acdalu qaasidin wa acdalu maqsadin maqsadka anka toosnaan badan oo langasida ka anka toosnaan badan waa laga eri. Acdal bimacna alcadli laga jeeda cilmu lfiqhi hiya acdalu jinsi alcaadili ah ka anka toosnaan badan lanka caadilka liannahu yubayinu alaxkaam alsharciya almuxaqaqa lilxuquuq waa cilmiga fiqhiga waa kan xuquuqda rasmiga ee laka deera waaye. Fii khilaafati Cuthmaan bin Cafaan may dhiiday leeray gibra iyo lang lang oros bililiyeed boo dhamaatay bulug unug nabadiis qab libila ka dhale bas maxkamada may ka xukuntay gibirtun wicila dhalay leer zinaysati unug maylay unug 9 bilood ka dhaladaay gibirtun may haytay gibir horba may la raay min shubhan ku tabnay cafiifada wala la shaa wala jag wala hay bas maxkamada xukuntay amar may laga biyay in la dilo. Cali ibn Abi Talib arintay hadhiigay la raay ma Cali ibn Abi Talib ha ku qayli ma arrimay la siin garidi Ilaahay ma arna wa hamluhu wa fisaluhu 30 shahran ma arna unug inta ololka jaraw meel aqalka lagu obsada iyo fisaal inta naasku gohowna 30 shahran ma kana wa fisaalu fi caamayni meelo kale ma kiyarna fi caamayni 24 bilood goosay ma kin heri 30 bilood lilay baa herti gabarta bari weer bas maxkamadii ku nagati gabartay hanago ilaari iyo uba toosiin dhalinyarada lan dhiibi ananta iila nagat muruga nagat haddii oo cilmul fiqhi injarna Sin hor anta ariitoa shan harta guursatay umad kala sulaafo inaan goobjooga 2009 sheekh reer gasa dheer haytay shan harta guursatay isbartiibna langoday wal rajmeeler. Ana dadka faqiigan maka jaro, laakiin masaladaas dadka geeku horko way ka jar sheedan wareer lang la raw oo reer gasa dheer curyaan iyo sun haqayli mis ogayn, laakiin ani sheekh laakiin aslaan iska saan umad badan kala qayli wal qayli meel reer gibartun mizinaysan may hartun sheeg ma injiine kana sheego kala ma injiine kan sheego kala ma injiine kan kiga salama amar la bihim sa tasrih bi ihsaan ma erne demba utilay maaye mizina islaante gee bilaan bilad bay dhaway roogi bilaan hanuun isna harisaas unaan ma wuu tik tikaas baasi godkilay fiiriyaas wuu isbartidu dhan bilaan nagate ilaa gibirtili ku afiyay. Markuu ogdaa ay cilmigaas ay sheegay masaa'il badan kale fiqhi ka saabsan ay sheegay doon waqtiga oo dhamaaday. Huwa alcilmu huwa alcalamu yala gaar waa buuru ama calam buu calam may leeyahay wal meel dheer laha ku arga calam leeyahay oo laha ka meel dheer laha ku arga laakiin dhunsun haka hagaagaa leeyahay. Ana damka magaalo jirana xeebo meel dhisay manaarada dheer laga dhisay nala la kashiday marka faanus la dhigay markuu dadkii badda dhatiyo ka dhumaan may argaayeen nuurka saa argaayeen saas xeebaha ka hagaagayaan lambad dhatiyo ka dhumi dhima qabo dhulkal ka dhumi ba dhibla qabe. Marka meel leeyahay wal calam waay alhaadi ka hanuuniyay ilaa sunan alhudaa hanuunka jidshee dadka hanuuniye. Huwa alxisnu dhufeys waa laga eray xisn waa dhufeys yunji may dadku badbaadiyey min jamiici shadaa'idi iyo dadku badbaadiye shadiid shidi kasta dadku badbaadiye yunji may dadku badbaadiyey min jamiici shadaa'idi. Huwa alxisnu khaasatan waay yunji daalibuhu wa mutacallimuhu lanka cilmigan raadiye oo barada may ku badbaadiyey min jamiici shadaa'idi shidi kullija oo eeto allatii min jumlatiha aljahlu biawaamir illaahi tacaala ilaahay awaamirtiisa in laku jaahil ay iyawaan asalan eh. Fa ina faqiihan waaxidan mutawarican hallan faqiiha xalaal miridaw mutawarican xalaal miridaw yaa ashaddu ku daran badan cala shaydaan shaydaanka rujin ku daran badan min alfi caabidin kulan caabid oona tamila raay cilmo an la hayna. Fa ina faqiihan waaxidan faqiiha waaxidan mutawarican xalaal miridaw yaa ashaddu daran badan cala shaydaan shaydaan min alfi caabidin. Wakadalika maylatu fi saa'ir akhlaaq akhlaaqda dhammaantiyo ayaan in la barada naxw aljuudi saqaawnimada bukhli bakhiilnimada jubna fuliynimada jur'a geesinimada ama dhiirida takabur isla weynada watawaaduc isweyne gaabada walcifa dhowrsashada walisraaf xadgudubka wataqtiir hantiirnimada iyo wagayriha. Fa ina alkibra isla weynadii walbukhli bakhiilnimada waljubna yani fuliynimada iyo walisraaf xadgudubka wakadalika taqtiir kadaro faylaatay taqtiirka lamid ah xaraaman way taqtiir ma leeyahay gatuur wakaan insaan gatuura lan walban dhiiban leeyahay hantiir ahi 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 israafka lanka wala gaba geekale ka tumada leeyahay taqtiirka leeyahay walban ku baahan wal ankaaran mini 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 wala yar ito dhigto dhigaala inaaday dhaliyaata korlanku id hantiira la kada ilaahay odhan dhimadan ala afiya gabar reer baadiya hafja rooti walaa burde halabati bawal leh wala geeha ba weelko gilbliido iyo mas weelko la kashiba marka bilaamay tumay buan dhilaa sidaas suuqa kuwaldaas gibirtinko iyaan ka dhaaysaas gibirtinko itan ku dhaayaas eliyabol roodayte marku may suubiyay hooba habida shan ere labeele hangarafka saka ere inta walku ka abtuga erit marku mataabad hita fartose bijan marsada korto markun awkeen waa sida mini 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 wele ya wal wana mini mini wala akre ka jeedugda wala mini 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 wele sa wele markun uda yosay in meel raaya hantiirnimada in xeerkaas deerta haaran weeyaan. Fa ina alkibra walbukhla waljubna walisraafa xaraaman waaye walaa yumkinu masuul ataxaruz canha in laku dhoorsa masuultaas ilaa bicilmiha in la kasa wa cilmi maa yudaaduha wala yakorko in la kasa fayuftaradu maylka farad wale calaa kulli insaanin cilmuha inuusa barada. Wallahu subxana wa taala aclam wasala allahu wasalam ala nabiyina Muxamedin wacala aalihi wasaxbi ajmaciin.